Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono habka loola socdo wareega dhiigga caadada ama habka loo xisaabo ama lagu garto bil weliba xilliga dhiigga caadada aad heli doontid. Ma ogtahay xilliga ay bilaabatay caadadii kugu dambeysay ama inta ay socotay? Haddaba haddii aadan ogeyn, waxaa la joogaa xilliga aad la socon lahayd wareega caadada, maxaa yeelay inaad raadraac ku samaysid wareega caadada waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid wax adiga caadiga ku ah xilli ugxaanta lasoo daayo iyo inaad garatid inay jiraan wax isbedel ah, sida inay caadada ay gaabato ama la saadaalin waayo wareega dhiigga. Bilow inaad xisaabtid wareega caadada si aad u ogaatid haddii ay dhacdo inay isdhaafdhaafto. Sidee ula socon kartaa wareega caadada? Inta aanu u gudagelin, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan aqoonin 12-ka bilood magacyadooda. Muhiim ma ahan oo ma u baahnid inaad garatid 12-ka bilood magacyadooda. Sidaa doonta ayaa u xisaaban kartaa oo adigaa ku fahmaysid, sida bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad waa dhihi kartaa. Bilow inaad meel ku qortid ama kalandar ku diiwaangelaysid waqtiga ugu horeeya aad heshid caadada. Sidoo kale waxaa jira applicationo lagu shubto mobeelada sida Clue, Glue, Evil, Period Tracker iyo applicationo badan ayaa jira. Midkaad doontid ayaa isticmaali kartaa, waa soo download garaysanaysaa. Marka maanta annaga application focuska ma saareyno, waxaan isticmaalaynaa calendar ama waa qori doonaa insha Allah. Soo qaado qalin iyo warqad oo meel ku qor xilliga ugu horeeya uu ku yimaado ee dhiigga caadada. Maalintaas waxay kuu noqon doontaa maalinta ugu horeeyo aad heshay dhiigga ayay kuu noqon doontaa. Sidoo kale waxaa meel ku qortaa dhiigga xiga xilliga aad heshay. Waxaa xisaabisaa labada caado ama labada dhiig inta cisho ama maalin u dhexeysa ayaa xisaabinaysaa. Meesha waxaa kaaga soo bixi doono wareega dhiiggaaga ayaa kaaga soo bixi doono. Tusaale ahaan, dhiigga waxaa heshay January 1-geed ayaa heshay. Mar walba ma xisaabinaysa maalinta ugu horeysa uu dhiigga ku yimaado, ilaa ma ahan dhiig oo si toosa u socdo, ma ahan, waa xad yar oo si goosgoos ku imaanaya. Ma xisaabsanaysid, maalinta ku xiga ayaa ka bilaabanaysaa. Marka dhiigga wuxuu yimaaday January 1-geed ayuu ku yimaaday. Sida hore idiin sheegaba, maalintaas ma xisaabinaysid oo January 2-deeda ayaa ka bilaabanaysaa. Marka January 2-deeda ayaa qoranaysaa. Okay, sidoo kale dhiigga xigana wuxuu ku yimaaday bisha January ee 31-geeda ayuu imaaday, ama 31-ga January ayuu imaaday. Iyana meel ayaa ku qoranaysaa. Marka inta u dhexeysa ayaa xisaabinaysa. 2da January ilaa 31-ga January waxaa u dhexeyso 30 cisho ayaa u dhexeyso. Marka wareega caadadaada wuxuu ku noqon doonaa 30 cisho ama 30 cisho kadib mar ayaa helaysa. Tusaalihii labaad, gabadhan periodkeeda waxay heshay 30-ka March ayay heshay. Sidaa hore idinkugu sheegaba, maalinta ugu horeysa ma xisaabinaysay, ilaa waa maalintaas dhiiga xaddi yaraa socdo oo goosgoos ah, ma xisaabinaysid. Waxaa ka bilaabaysaa marka March 31-geeda ayaa ka qabanaysaa, maalinta labaad ayaa ka qabanaysaa. Marka March 31-geeda ayaa meel ku qoranaysaa. Sidoo kale ee dhiigga xigana waxay heshay Abril 28-deeda ayay heshay, ama 28-da Abril ayay heshay. Marka waa xisaabinaysaa inta u dhexeyso 31-ga March ilaa iyo 28-ka Abril, inta udhexeysa ayaa xisaabinaysaa. Marka meesha waxaa nooga soo baxaysa 29 waa wareegeeda. Si kale haddii aanu dhaho oo ay fahmi karaan dadkoo idil, gabadhan dhiigga koowaad waxay heshay bisha saddexaad oo 31 marayso. Okay, dhiigga xigana waxay heshay bisha afaraad oo 28 maraysa ayay heshay. Okay, imise maalin ayaa udhexeysa ama imise cisho ayaa udhexeyso? 29 cisho ayaa udhexeyso. Marka 29 cisho kadib mar bay helaysaa wareegeeda. Hal caado kaliya inaad xisaabatid kuguma filna. Si aad u ogaatid wax adiga joogtada ku ah oo xaqiijisid, waxaa lagaa doonayaa ugu yaraan 4 bilood ama afar caado inaad xisaabsatid si aad u ogaatid wax adiga joogtaa ku ah. Tusaale ahaan, bisha koowaad oo January ah dhiigga waxaa heshay 28-da heshay, meelaa ku qoranaysaa. Sidoo kale bisha labaad oo February ah iyana waxaa heshay 27-da heshay, meelaa ku qoratay. Okay, bisha saddexaad dhiigga kalena waxaa heshay March, waxaa heshay 30-ka heshay, iyana meel ayaa ku qoranaysaa. Sidoo kale bisha afraad oo ah iyadana Abril 31-ga ayaa heshay. 4 bilood markaa xisaabatid, waxaa sameynaysaa afarta bilood waa isku darsanaysaa. 28 waxaa ku daraysaa 27, 30 ku dar, 31 ayaa ku daray. Afarta bil markaa isku darsatid, waxaa noo soo baxayso 116 ayaa noo soo baxayso. 116-da xisaabta kuu soo baxdo ayaa waxaa u qaybinaysaa afar ayaa u qaybinaysaa.
Waxaa kuu soo bixi doona marka wareega oo joogtada ah oo bil walba aad u heli leedahay kuu soo bixi doona. Waxaa noo soo baxday 29 ayaa noo soo baxday cishaan gabadhan. Marka 29 cisho kadib mar bay helaysaa. Marka dumarka way ku kala duwan yihiin wareega caadada. Inta ugu badan 28 waaye caadadooda, waxaa udhexeyso 28 ama 28 cisho kadib mar ayay helaan. Marka way ka yaraan kartaa 28-ka, 21 ayay gaari kartaa, ama way ka badan kartaa 28-ka, ilaa 40 ayay gaari kartaa. Haddii 21 ay ka yaraato ama 40 ay ka badato, markaas cilad ayaa jirta ayaa la dhihi karaa. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, la tasha dhakhtarkaaga. Haddii dhiigga caadada uusan ku imaanin 90 cisho ka badan adigoo aadan lahayn uur, sidoo kale dhiigga caadada haddii uu socdo 7 cisho wax ka badan, haddii uu dhiig oo labada caado u dhexeysa imaada, sidoo kale waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Haddii uu wareega caadada uu ka yaraada 21 ama uu ka batay 40, iyana dhakhtarka inaad la xiriirta ayaa loogu baahan yahay. Sidoo kale haddii oo xilliga caadada ay xumad aada u daran iyo xanuun daran aad dareentid, sidoo kale waxaa lagaa doonaya inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo casharo cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid waxaa igu soo diri kartaa emailkan, sidoo kale waxaa igu soo diri kartaa Facebook page.